Shirkan jaraa'id oo ka dhacay hotel ku yaala magaalada Mombasa ayaa waxaa soo qaban qaabiyey qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, gaar ahaana kuwa udooda xuquuqul insaanka, iyagoona ay si weyn ay ugu cambaarinayeen sharcigii maalinta Jimcada ahayd oona kasoo gudbinay madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, uu qalinka uu ku duugay ee ahaa sharciga ka hortegidda argagixisada. Ururada bulshada rayidka ee shirkan jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in aysan iyagu marnaba aqbali doonin sharcigaasi madaxweynuhu uu meel mariyey, iyagoona intaasi raaciyay in muddo 2 sana ay arrintan ay dood ka taagneed, isla markaana iyagu aysan wax kaalina ku yeelan ama aan laga qaybgelin arrimaha isbedelada lagu sameeyey sharcigan cusub ee la dagaalanka ama ka hortegidda argagixisada. Waxaana ay sheegeen in arrintani ay la loolami doonaan, isla markaana aysan aqbali doonin. Shirka jaraa'id ay qabteen ururadan bulshada rayidka kadib ayaa markii uu dhammaaday telefishinka caalamiga ee CNA waxaa waraysi gaara siiyey guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka ee Haki Africa ee ka howlgasha dalkani Kenya, gaar ahaana magaaladani Mombasa, Xuseen Khaalid. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Okay, madhumuni ya mkutano huu ni kuelezea ghadhabu zetu kutokana na yale mabadiliko ya sheria yaliyofanywa hivi karibuni, mabadiliko ambayo yalitaka makundi yasiyo ya kiserikali kuripoti na kupata approval kutoka kwa National Counter-Terrorism Center kuhusu masala ya mipango wanayotekeleza kupigana na ugaidi. Sisi kama mashirika tunapinga vikali.
We are therefore saying we are not part of this process. We don't want to be government. We are not government. We have not sought permission to be government. And therefore we must be left alone to do our internal things. For instance, if you look at the matatu sector, they self-regulate. There are SACCOs there. If you look at teachers, they have not, they self-regulate. There's a small part of regulation that is left to government, and that is already being done by the NGO board.
Dhammaan xubnihii shirka ka soo qayb galay ayaa qalinka waxa ay ku duugeen war-saxaafadeedkii ay soo saareen, iyagoona ay sheegeen in arrintan aysan intaa uga hari doonin oo ay meel kasta ay gaarsiin doonaan cabashadooda, iyagoona ugu baaqay dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale warbaahintu in ay garab istaagaan go'aankan ay maanta ay qaateen hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka ee ka howlgala dalkani Kenya, gaar ahaana magaaladani Mombasa.
Solidarity forever. Makes us strong. Mashirika musilale. Lale, lale, mashirika musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Mashirika msilale.
Lale, lale, mashirika musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Wakenya msilale.
Lale, lale, Wakenya msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano.
Lakini leo tunashangaa kwamba effort zile zote ambazo tumeweka kwa karibu sana zinaondolewa, na ya kustaajabisha ni kwamba sasa hivi kutakuwa na mkutano mkubwa ambao utaleta ama utajumuisha washikadau tofauti tofauti kutoka Afrika na nchi zingine za ughaibuni kuangalia ama kuzungumzia masala haya ya ugaidi ama kupigana na visa vya ugaidi ambayo itafanyika Nairobi. So kwa nini imefanywa Kenya? Kwa sababu Kenya inatambulika kama mfano mwema katika visa hivi, katika strategies ambayo inatumia. Lakini leo serikali yetu inahujumu washikadau ambao wanafanya kazi hii kwa makini na wanasaidia pakubwa.
Waxay intaasi ay ku dareen sidoo kale in kulan ballaaran oo ka dhici doona caasimada dalkan Kenya ee Nairobi oo arrimaha looga hadli doona ururada bulshada rayidka oo ay ka mid yihiin hay'adaha xuquuqul insaanka ay arrintan ay sidoo kale iyaguna ay gaarsiin doonaan, si bay yidhaahdeen go'aanka dowladdu ay qaadatay dib eegid loogu sameeyo. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.